Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa maanta isu imaanshaheenna ee guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan is leeyahay innagu Soomaali haddaynu nahay, dhaqan ahaan Soomaalidu way isdiidi jireen. Markay isdiidaanna inta laysu yimaado ayaa arrinta laga wada hadli jiray. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ka hadlayaa wakhti ayna dawla jirin. Laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamay, dad baa la kala dilay, geelna waa la kala qaaday. Waa laysu yimid oo la tashaday. Odayaashii meesha yimid nin ka mid ah ayaa warkii gabay ku sheegay warkiisii. Wuxuu yidhi: ninkii aan gob ahaynin wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodiray idin raacday ku godeeye Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabay ee xaajadii garab tiilay een u geystay naftaadan adna iiga garab. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroo idun hesheen iyomaad golbideen buuri. Gabaygaas gabay lagagama jawaabayuu yidhi odaygii dhinaca kale ka soo jeeday ee jawaabtu waxa weeye geelii waa celis, raggii guurtidii la dilayna magtoodiis waa bixis. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaan idiin sheegay, innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay, laba aqal baynu nahay, khilaaf baa dhacay, waynu kala maqnay. Haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggey wax jiraan, waxa weeye dalkeenna waxtar u noqon mayno, hoggaamintiisana ma wadi karayn. Khilaaf baa jiray mudday labada aqal kala maqnaayeen, shuruuc baa istaagtay. Annaga oo guddoonkiina arrintii waxaanu isweydiinay mas-uuliyadda ina saaranay waa maxay? Mursalow labadeena iyo guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo siduu hadda sheegayo dee shuruucda ay caddaynayaan baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba aqal. Arrinta miisaaniyadda waa miisaaniyad qaran weeye, waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo uu saameyn ku leh dalka oo dhan. Waxa weeye siduu hadda qodobadii uu sheegay ayaa caddaynaya sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa. Waa qodob dastuuri ah. Kolkaa baarlamaanka Soomaalidu ma hal aqalba mise waa laba aqal? Waxaan annagu aanu isnidhi taariikhdu hadda muddadeennii wayba dhammaatay. Hadda baarlamaanka dowladda Soomaaliya guud ahaan waa 4 sano, afartii sano dhammaatay. War maxaan ka tagnaa oo berri baarlamaanka iman doona oo uu raaca in aan samayno ayaan isla garanay. Waxay noqotay taas markaas qodobo taagnaa oo laysku hayay inaan saxeexno ku heshiino. Waa baarlamaankii aqalna meel lagaga dhacay ma jiro. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda ina saaran ee dalkeenna inaga saaran een arkayno maanta xaaladaha jira, wadajirkeenna iyo waxqabadkeennu xalkiibuu noqonaya. Laakiin hadday noqoto inaan kala taagnaano, haddee waxa weeye waajibkiina saarnaa ma aynaan fulin. Waxaan codsanayaa Xubno golaha shacabka aan maqlayaa, ogaada, waa sharci waxa aynu inagu ku dhaqannaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya, baarlamaanka dambe inaga dambaynaya, raad ishaysadkeennii muddada siduu guddoomiye u sheegay 3 sano oo dhadhow soo jiitantay inaan intaan ka baxno sanadka inoo hadhay inagoo wada jira inaynu samayno shuruuc dalkan anfaca. Baarlamaanka inaga dambeeya ee iman doonaana inuu raad u raaco oo aan laysku qabsan inaan ka tagno. Arrintu waxaan filayaa guddoomiyaha qodobadii idiin sheegay ee aan raacnay oo ah qodobo dastuuri ah. Waxaan leeyahay wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed. Kala maqnaanshaheenna iyo iskhilaafkeennuna wuxuu dhib u yahay dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadajirkeennu waa midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.